Subax wanaagsan maantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subax Isniina, bisha Maars waa 28, sanadku waa 2022. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble hay-adaha amniga dowladda federaalka amray in baaris buuxda lagu sameeyo weeraradii qaraxi ka dhacay magaalada Beledweyne iyo weerarkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Roble, oo isaguna sheegay in ay diyaariyeen qorshayaal la xiriira barbaarinta iyo arrimaha diinta. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan xaaladaha nafaqadarre ee ka dhashay abaartii daba dheeraatay ee dalka. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Bishaar Abshir Gedi, oo isaguna Daljir uga warramay caqabadaha ka haysta ciriiriga wadooyinka magaalada Muqdisho. Qodobada ay kuwa kala xiiso badan oo xubnihii ciyaaraha iyo wargeysyada ka mid barnaamijka Saaka Dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Cabdi Cumar Gedeen la socodsiinaya. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjada FM Daljir ee ku gadaamaan dhul Galmudug, qaybo kamid Somaliland, dowladdeeganka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariima, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka oo careedago dhan aad naga maqli kartaan. Ee u diyaar garo mar kale iyo barnaamijka Saaka Dunida. Marka horese warka dunida iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Mahadsaned Geedi. Israa'iil ayaa martigelinaysa shir weyn oo ay ka qaybgalayaan afar waddan oo Caraba iyo Maraykanka. Kulanka ayaa ka dhacaya saxaraha Negev ee Israa'iil, waxaana ka qaybgalaya wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Marok iyo Masar. Shirka ayaa ajandihiisa koowaad waxa uu yahay dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine iyo weerarada Ruushka oo ku geysanaya halkaas. Sidoo kale waxaa lagu soo qaadi doonaa heshiisyadii nucleerka ee Iiraan iyo wadamada quwadaha leh. Wadahadalkan ayaa la filayaa inuu dhaco toddobaadka soo socda, iyadoo uu noqonayo shirkii ugu weynaa ee Israa'iil ay martigeliso. Wadamada afarta ee ka qaybgalaya shirkan ee Carabta ah ayaa horaantii sanadkii 2020 dhammaantood xiriir la yeeshay, marka laga reebo Masar, Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa lagu eedeeyey in uu xaaladda Ukraine uga sii daray kadib markii uu booqday waddanka ay Ukraine dariska yihiin ee Poland, uuna sheegay in Maraykanku uu bixinayo kharashaad dheeraada oo Ukraine lagu gaarsiinayo agab military. Wadamo ay ka mid yihiin Turkiga oo doonaya in xaaladda wadahadal lagu soo dabaalo ayaa sheegay in booqashada Biden ee Poland ay arrinta uga sii dadhay. Danjiraha Midowda Africa Soomaaliya u qaabilsan AMISOM, Francisco Madeira, oo ka hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin oo ay cambaareynayaan falalkii ka dhacay Beledweyne iyo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulan uu ka qaybgalayay ra-iisul wasaare Roble uu la yeeshay hay-adaha amniga ayuu ka sheegay in AMISOM ay arrintaa ka xun tahay. AMISOM ayaa 31-da bishan waxaa ku dhacaya howlgalkeeda isbeddel, taasoo magaca looga bedeli doono loona guuri doono howlgal ku meel gaar ah oo ATMIS loo baxshay. Warkii dunidana dhegeystayaal saaka waa naga intaan dibida ku celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida iyo Cabdifataax Cumar Geedi.
Warkaa dunida Cabdixakiin Xuseen Xasan baa inoo soo jeedinaya. Haddana qeybaha kale barnaamijkeena subaxnimo ee Saaka Dunida. Aan ku bilawnay sida qodobada ku dhegeysaneyseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa fadhi isugu yeeray hay-adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiisha ciidamada ee dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM iyo sidoo kale taliyaal xagga ammaanka. Kulankaasi waxaa looga hadlay ammaanka dalka ee xilliga kan siiba qaraxyadii ka dhacay Beledweyne iyo weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray in hay-adaha ammaanku ay baaris buuxda ku sameeyaan weeraradii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo weerarkii lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Farxaan Cali Axmed waa wasiiru dowlaha amniga gudaha ee Soomaaliya. Markii kulankaasi shalay galab uu dhammaaday warbaahinta ayuu sidan u sheegay.
Maantay waxaa isugu yimid ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir isugu wacay AMISOM iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo hay-adaha qaabilsan amniga waddanka, wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo la taliyayaasha dhammaantood. Shirkan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa looga hadlay oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee waddanka iyo gaar ahaan amniga caasimadda iyo amniga eeraboorka. Run ahaantii waxaa ra-iisul wasaaruhu uu amray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo oo hay-adaha ayuu faray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gebagabeeyo.
Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay-adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOMba. Marka runtii shirkan si fiican ayuu kusoo dhammaaday, waxaana la saaray guddi oo isugu jira wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOM oo ka shiri doona oo soo turxaan bixin doona waxa laga yeelayo amniga airportka, khaasatan dadka gelaya, dadka ka baxaya, maxaan ku ihahda, waxa dadka degan. Marka full report ayuu naga codsaday, kaasna sidaa ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa lagu soo diyaarinaya haddii alla yidhaahdo.
Wasiir dowlaha amniga gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayuu kaasi ahaa. Sidoo kalena taliyaha bileyska Soomaaliya Jenaraal Xajaar ayaa isaguna marka kulankaasi u dhammaaday sidan warbaahinta u sheegay.
Isugu yimi waxaa looga hadlayey dhacdadii ka dhacday ayaantii dhoweyd airboortka agtiisa, see u dhacday, maxaa laga qabtay oo see looga falceliyey markii wax dhaceen, iyo see looga fekeraa hadda kadib inaan tan oo kale ayan dhicin. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen, laguna soo uruurayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay usoo lafaguraan, go'aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay-adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska prime ministerka. Shirkaanu intaasu ku saabsanaa, wuxuuna ahaa shir aada muhiim u ah, maxaa yeele marxaladda lagu jiro ee doorashada iyo meesha la marayo iyo dalkeennu siduu yahay iyadoo la eegayo, muhim buu u ahaa in la tashto sidii waxa socda wax looga qaban lahaa, shacabkana loo ogeysiin lahaa waxa socda.
Taliyaha biliiska Soomaaliya Xijaar ayuu kaasi ahaa. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Roble ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay nidaam jahaynaya barbaarinta ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaana arrimaha diinta iyo barashadood. Wasiirku wuxuu tilmaamay in qorshahaasi ay u diyaarsheen ogaal u yeelashada arrimaha barbaarineed ee ubadka.
Muqararka ummaddan waxqabadka u leh oo macnaha u leh oo hadda maanta aan u taagan ood arkaysaan, waxaan ogeyn baahida loo qabo ka warqabka tacliimtiisa, tarbiyadiisa ardayga ubadka yar ee noo soo barbaaraya ee hooyada iyo aabbuhu diin jacayl dartiisa ay dugsiga hore ka geynayaan. Maxuu ku bartaa? Maxaa lagu baraa? Qur'aanka kariimka ah Soomaalidu waa jeceshahay, umul qur'aana la yidhaahdaan, maxaa ku hoos jira laftigiisa? Dugsiyadii magacay wadaagaan, laakiin iskuna miisaan ma ahan, iskuna magac ma noqonin, iskuna hadaf ma noqonin. Midba hadaf geel culaba koora geel waa maqli jirino, koora geelay noqdeen, midba meel u socda. Inaan xakamayno waddada ay marayaan, aan ogaano ardaygaas tarbiyadiisa ay hoos ka soo bilaabato, waalidkiisa jacaylkiisa lagu tarbiyeeyo, macallinkiisa jacaylkiisa lagu tarbiyeeyo, mashaa'ikhda xubbigooda lagu tarbiyeeyo, ixtiraamu alaakhariin, dadka kale se ula mucaamalo lahaa, iyo khuluqul xasankii iyo siiradii iyo waddadii nabigaynu soo maray, diintaynuna geedi socodkii ay soo martay inuu wax ka fahamsan yahay. Waxaa la arkay 114 canug xaafid ku ah, nin qaangaara ama gabar qaangaarana ah, haddana zuuliga say u gasho aan aqoonin, qofkaas canugaas uusan aqoonin ducaau dukhuuli lkhalaa aan garanaynin. Ilaa iskama gala musqusha. Zuuliga markaad gelaydaa ducay leedahay lagu gelaayo, waa ka soo baxaydaa, ducaad uga soo baxaydaa, waad jiifanaysaa, ducaad ku jiifanaysaa, waad soo kacaysaa, adkaaraad ku soo kacaydaa, inaad wax cuntaad doonaysaa, adkaaraad ku bilaabanaysaa, gurigaagaad ka baxaysaa, adkaaray leedahay, masjidkaad gelaysaa, adkaar iyo tarbiyo diintu u jidaysay ee manhajka uu mari lahaa. Lugti la arka masjidka layska geli maayo. Ha lug la geli, lug lagu hormariyay, labadaada lugood midaa iskale inaad ku hormarin. Masjidkaad ka soo baxaydaa, lug baad leedahay inay uga soo baxdo. Musqusha markaad gelaydo lugay leedahay, labada lugood midigaad ku geli maysid, bidixaad ku hormarine, midigaadna ku soo baxaysaad ardada ugu soo baxaysaa. Tarbiyadii suuqa ducadii lagu geli lahaa, gaarigaad raacaysaa ducadiisii, waxaasoo dhan inay ka aradan yihiin ayaa noo soo baxday.
Bedelkoodina dugsiyada qaarkood waxyaabo aan ummaddan u danaynaynin, afkaar wanaagsan aan ahayn, keenaysaa canuga asigoo yar inuu isagu isdilo, hooyadiis iyo aabbihiisna uu dilo, sidaba aan u aragnay ayaa lagu barbaariyaa oo ka soo socda manbac. Qof walibana weel waayo, canugu wixii lagu shubto ayuu dhalaya. In waxa lagu shubaya ardadaasi wax midaysan ay noqdaan ayaan dadaal dheer ku bixinay, juhdi dheer ku bixinay. Tiim wasaaraddan ka mid a iyo muxsiniin garab taaganu ay muddo ay u taagnaayeen. Waatan hortiina taalla muqararkaas iyo manhajkaas loogu talagalay ardayda yaryarka ah intay dugsiga dhigtaan qur'aanka inay ku soo barbaaraan. Ayaan waxaan u baahannahay maanta, walaalayaalow, inaad fikirkiina ku biirisaan, taladiisa ku biiridaan. Maa khaaba man istakhaara wamaa nadama man istashaara, wuri xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Istikhaaradii iyo istishaaradii yaa laydinka rabaa, waa laydinka taladaas baan idinkaga baahannahay maanta. Waxaan u baahannahay idan waqti dheer gelinin, juhdi dheer ayaa la soo bixiyey, wakhtigiina kooban inaan waqti kooban caqligiinna iyo cilmigiinna intaad ku kulmisaan, waxna aad ku dartaan, waxna aad ka dhintaan biidni illaahi tacaala. Arrintaas ayuu hadafkeenu. Waxaa ka mid ah wasaaraddu waxyaabaha xoogga ay saartay, haddana meel gabagabaha maraya. Waxaad ka warqabtaan macaahidda diiniga ah ee dalka ka jirtaa manhaj iyo muqarar iyo shahaado ay ku midaysan yihiin ma jirto. Iskuullada iyo jaamacaadka caadiga waa la mideeyey, wasaaraddii waxbarashada way u istaagtay, muddo dalladaa hogaaminayay, dalladihii taladoodii waxay ku soo wareegtay wasaaradday ku soo wareegtay. Maanta waxaan u baahannahay wasaaraddii awqaafta iyo diinta macaahiddii diiniga aheed diyaar ayay u tahay inay taladeeda la soo wareegto, kuna soo wareegto, kana aramiso. Maxaa yeelay shacab kasta ee Soomaaliyeed amba qof kasta ee Soomaaliyeed wuxuu ka galaa hay-adaha dawliga meel ugu abtirsadahu ka galaa. Dowladda Soomaaliya waa wadana shacban wa xukuumatan, dowladdiiana, laakiin qof waliba meelu ka soo gala. Haddaad tahay dhakhtar, wasaaradda caafimaadka ayaad shaqo ku leedahay. Haddaad tahay sheekh ummadda diinta islaamka baraaya, waxaad ka gelaysaa wasaaraddan awqaafta iyo diinta. Walidaalika macaahidaasi mudday naga aradnaayeen, mar dhow inay aradka ka baxaan ayaan rajaynaynaa bicawni illahi wa tawfiiqi. Waxaan rabnaa inaan kusii fogaado ma rabo. Waalidiinta halkan soo xaadiray, mucallimiinta dugsiyada qur-aanka soo xaadiray, mashaa'ikhda diinta islaamka aada u taqaanay halkan soo xaadirtay, tiimkii horuga soo shaqeeyey manhajkan iyo muqararkan, waxaan rabnaa inaad isku tala dayrataan, maskaxdiina shiishaan, tashiishaan, aada noo soo saartaan wixii yacni muswadadii iyo daraaftigii, waxna aad ka saxdaan, waxna aad ku dartaan. Waxyaabaha wasaaraddu ay qabatay waxaa ka mid ah oo mar dhow isigana sidaan anugu tasha doono in kugu yeeli doono maxaabiista Soomaaliya. Markaan wasaaradda nimiday, waxaan dhahnay ciidamada qalabka sida bal wacyigelin u sameeyo. Dowro yaree kooban ayaa waxaan siinay ciidanka usluubta Soomaaliyeed. Waxaa nooga soo baxay meeshaasi baahi weyn inay ka jirto xabsiyada ay ka jirto. Xabsiga waxaa ku xiran mid low riskiya, mid high riskiya, mid maaragtay shabaab toogasha ku xakuman, mid dembilaha gacan ku dhiigilaaho ummad soo galaabtay oo toogasha ku xakuman, mid dhaqan celin u jooga, mid waalidkiisa oo wiri wiilkan weygu soo afceliye bal xoogaha lay fiiriyo. Iskuna leebal ma ahan, iskuna dembi ma ahan, iskuna ujeedda ma ahan. Waxay u baahan yihiin in la kala habeeyo imkaaniyaadka dowladdu. Sida aad ka warqabtaana, dowladdeenu 30 sano ayay baaba'sanaa, soo kabashay ku jirtaa. Maxaabiis kale, xabsiyo kala duwan iyo xarumo kala duwan awooddu waaga nooma saamaxin. Saas darteed waxaa jira muqarar aan u samaynay maxaabiistaas ee wacyigelin ah oo asigana aan mar dhow intaad fadhiyadan jiraan ayadana aad taladeeda aad taladiina ku biri doontaan biidn illaahi tacaala. Walaalayaal, wallahi in sharfo, waxaan u baahannahay sanadan iyo barkan aan joognay waxay ahaaday sano corona, waxay ahaaday sano dowladdu mandatekeedii 4-tii sano inta dhammaaday kistara ah, waxay ahaaday markii sano doorasho. Doorashona sida aad ka warqabtaan marka la gelayo sida badan focuska ayadaaba la saaraaba.
Waxyaabahaas oo jira oo aan na wada haaya, haddana gacanna waxaan ku jirnay dadaal, gacanna wasaaradda ayaan ku dhisaynay.
Wasiirka diinta waqaf dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Roble, ayuu kaasi. Xaalado nafaqadaro baahsan ayaa ka dhashay abaarta daba dheeraatay ee dalka ka jirta, xaaladahaasi oo meelaha qaar keenay xanuuno. Agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay dhowr maalmood gudahood 470 caruur ah oo xaalado nafaqadarro ay hayso in laga diiwaangashay hal magaalo oo Puntland ku taalla.
2 beri kahor waxaan joogay magaalada Qardho. In ka yar 3 maalmood 470 ilmo ah oo severe malnutrition ah, oo muxuu ahaa nafaqadaro meesha ugu darnayd ah, ayaan la diiwaan geliyey, waana gobolladoo dhan. Haddaa marka hadda aragtay xaaladda nafaqadarradu oo abaartan soo noqnoqotay, waxay si joogtaa Soomaaliya u sababaysaa in cudurkaani mar walba, mar kasta oo gaaja jirto, nafaqadarra jirto, muxuu ahaa in cudurka uu kor uu sii kaco. Soomaaliya guud ahaan iyo Puntlandba cudurkaani sanduuqa caalamiga loo yaqaano Global Fundka ayaa wuxuu muddo ka caawinayay waddamada tan muxuu ahaa low middle countrieska loo yaqaano ama dhaqaalahooda hooseeyo oo ay ka jirto Soomaaliya, bal in laga caawiyo. 2006dii ayuu soo bilowday. 2006dii ilaa haddeer maanta aynu joogno waxa uu runtii soo maray marxalado wakhti badan la geliyey. Waxaana xasuustaa Puntland oo ay hal xarun ku taallo oo lagu daaway cudurkaas, oo ahayd xarunta ugu horreysa laga furay magaalada Boosaaso. Waxaan umaleeyaa 90 somethingkii baa la furay, oo 96 miyaa la furay, 96kii baa la furay. Xilligaas baan xasuustaa. 96kii ilaa haddeer waxaa ujeedaa marka inta xarumood soo kordhay. Hadda doctorku wuxuu sheegay 19 xarumood ama 19 goobood oo qaarkoodna ay yihiin xarumo ilaa heer cusbitaal gaarsiin, qaarkoodna hadda waxaa laga gudbay in muxuaha xarun gaara loo sameeyo. Waxyaalaha runtii focuska la saaray waxaa ka mid ah in lagu daro adeegga caafimaadka oo meelaha cusbitaallada degmooyinka, cusbitaallada waaweyn, MCH-yada qaarkood in muxuu ahaa daaweynta lagu daro muxuu ahaa cudurka qaaxada oo baa loo jihaystay. Sidoo kale waxyaalaha la soo kordhiyay waxaa ka mid ah in private sectorka oo dhakhaatiirta meelaha privateka ah ama cusbitaal meelaha privateka ah in lagala shaqeeyo. Macnaha in lagu daaweeya ma aha, laakiin in qofka ay suspectiga ku arkaan ay usoo gudbiyaan xarunta ugu dhow lagu baaro, in muxuu ahaa daawadiisi laga yaabo in maxaa meelo gaara lagu siiyo. Taasna waxaa loo sababeynayaa, waxaa la yaraynaya waxa loo yaqaano resistancega ama waxa loo yaqaano muxuu ahaa MDR-ka, oo hadda Soomaaliya dhan saddex xarumood keliya, oo ah qofku daawada haddii meel kasta laga helo ama qofkuusu daawadeeda cudurkan si joogtaa u qaadan, inay sababi karto qofkii daawada waxba ka tari weydo, oo waxaa loo yaqaano muxuu ahaa daawada qeybta koowaad loogu talagalay aysan waxba ka tarin. Qaybta labaad oo second line treatmentiga loo yaqaano, oo aan Soomaaliya runtii qaalin ay ku tahay lana helin, hadda xarumo gaar meelo gaar ayaa lagu daaweeya. Waa cudur khatar ah. Qofka muxuu ahaa qaba MDR-ka, qof kale hadduu sii qaadsiiyo waa riskigeeda leedahay, wuxuu usii gudbi karaa waxaa loo yaqaano XMDR, oo eedan ruuxda daawada line-ka saddexaad loo soo gudbayo, oo runtii khatarteeda ay leedahay. Fariinteeda raba inaan halkan usoo gudbiyo, waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, caalamka waxaa ka jira in lagu daalay in muxuu ahaa dhaqaale lagu bixiyo Soomaaliya, gaar ahaan caafimaadka. Waxaa runtii sababtay in xarumaha TB-da oo lagu daaweeyo qaaxada, oo qorshihii horena uu ahaa in ilaa waagii la bilaabayey barnaamijkan laga kaalmeeyo Global Fundka, in marmar ka dambaysa percentage ama boqolee cayiman hoos fundkeedu usii dhacayay, taasoo macnaheedu ahayd inay buuxiso muxuu ahaa dowladda, oo la rabay inay muxuu ahaa ay dowladdu soo bixiyaan. Waddamada qaarkood haddeer waxaa laga caawiya oo keliya daawada iyo qalabka, laakiin mushaharka shaqaalaha iyo wixii kaloo lagu wadi lahaa dowladaha ayaa la wareegay. Waa dhisaynkii hore oo muxuu ahaa barnaamijka loo dhisan gareeyey buu ahaa, laakiin innaga Soomaaliya weli maynaa gaarin inaynu contribution ku bixinno Oo hay-adaha caalamiga aynu ku darno, muxuu aha, fundkii loogu talagalay Soomaaliya inay bixiso. Laakiin waxaan rajaynaynaa in, muxuu aha, dhaqso laga baxo haddii waddanku hadda waa soo kabanaya, mar mar ka dambaysa rajaa ka qabnaa inay arrintaasi dhacdo. Sidaas la-adligeed waxaan rabaa inaan shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha qaaxada iyo dhakhaatiirta runtii cudurkan ka shaqaysa aan uga mahad celiyo, ayna mudan yihiin in la dhiirigeliyo loona sheego waxaad haysaan ajad baa ka helaysaan. Wixii idinka dhiman oo ogahay cabashadoodu inay mar walba xafiiskayga timaado, waa laidin ogyahay haddii Laha idmo. Intaas baa rabay inaan shaqaalaha u sheego. Arrinta kale oo rabay inaan xoojiyo waxay tahay wacyigelinta. Wacyigelinta aad bay u hooseysaa. Waxaa aad u hooseeya waxa loo yaqaano case detection rate-ka, oo ah in la helo waxa la yidhaahdo qofkii bukaanka ahaa oo cudurkii qabay in si saxa loo baaro oo loo daaweeyo. Aad ayuu u hooseysaa, waana waxaa keenay in, muxuu ahaa, caseska loo yaqaano MDR ku ay jiraan. Waxaan marka rabaa inaan ku baraarujiyo bulshada. Wax badan baa laga hadlay cudurkan wacyigelintiisa, in cid kasta oo waxaa la odhan jiray, muxuu ka badan 14 beri qufacaysay, qanno joogtaa leh, oo daawo antibiotic-ga la siiyey oo, muxuu ahaa, waxba ka tiri waayeen, oo laga yaabo, muxuu ahaa, haddii shaybaarada private-ka ay tagaan, qofka la yidhaahdo, muxuu ahaa, CBC baa laga qaadayo. Waxa arkaysa qof la dhahayo faceka maqa waxa loo yaqaano waa ESR ka u malaynaya, ESR kiisu uu sarreeyo. Wuxuu u baahan yahay qofkaasi suspect TB hadduu yahay in la geeyo dhakhaatiirta, loo geeyo xarumaha dhakhaatiirta oo runtii si saxa loo diagnose gareeyo. Waxyaalaha runtii hadda barnaamijka horumarka fiican ka gaaray waxaa ka mid ah qaabka baaritaanka, oo sida hadda doctor sheegay, waagi hore haddii candhuufiya la baari jiray, hadda sidii, muxuu ahaa, CBC dhiigga loo qaadayo kalaa laga yaaba ti dhicaan yar ama dhiig yar loo qaado, mashiinka la geliyo, weliba xataa nooca TB da uu yahay horey laga sheegayo. Marka horumar fiican baa laga gaaray. Waxaa la sameeyey waxa loo yaqaano digital x-rays, oo raajooyinkan, muxuu ahaa, wareego oo meelaha qaarkood xataa meelo badan la geeyo. Waxyaalaha kaleo runtii wasaaradda hadda wax badan ka qabatay waxaa ka mid ah xabsiyada iyo IDP-yada ama qaxootiyada oo dadka barakacyaasha ah, oo wasaaraddu ay u samayn jirtay. Hadda sanadka lasoo dhaafay weliba shaqa badan laga qabtay waxaa loo yaqaano in lagu tago meeshooda, dadka xabsiyada la wada baaro. Qaar badan oo waxaa ku jira xabsiyada oo daawo qaata aanu kala shaqeyno kooxaha, muxuu ahaa, xabsiyada iyo ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiinta iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaan kusoo koobayaa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rabnaa farriinteennu inay noqoto farriinta dowladda Soomaaliyeed laga rabo, ama heer gobol ha noqoto, federal level ha noqoto, ama heer dowlad goboleed ha noqotee, in maanta halka kan waxa lagu soo qoray oo ah maalgeli si loola dagaalamo cudurka qaaxada waa farriin ku socota, muxuu ahaa, adduunka iyo dowladaha ku socota weeye. Halkudheggaan layskama samayn, waa farriin ku socota, muxuu ahaa, dowladaha ay ka mid tahay Soomaaliya. Marka inaan ku talagalno haddii lahaydno inaynu dhaqaale u samayno lagula dagaalamo, muxuu ahaa, cudurka qaaxada.
Agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka Cabdisaaq Xirsi Xasan ayuu kaasi.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa, sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus, oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso app-ka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee Soomaaliya Bishaar Abshir Gedi ayaa wareysi gaar oo siiyey warbaahinta Daljir wuxuu uga hadlay caqabadaha ciidankooda taraafikada ka haysta ciriiriga wadooyinka siba magaalada Muqdisho. Taliyuhu waxa uu sheegay inay dhibo badan kala kulmaan badnaanta gaadiidka magaalada Muqdisho, liidashada iyo ciriiriga wadooyinka ka taagan iyo sidoo kaleeto wadisxumada wadayaasha. Wuxuu u waramay Cabdiraxmaan Beri.
Waxaan magacaabanahay oo aan xafiiska joogaa muddo 10 bilooda. Bishii shanaad 24-keedii 2021-dii ayaan shaqadan aan qabtay. Waxyaalaha ii qabsoomay haddii aan ka bilaabo, waxaa ii qabsoomay oo xoog aan isugu geeyey xaruntan qeybta nabadgelyada wadooyinka gobolka Banaadir.
Xarunteeda inaan marka horeeto xarun lagu shaqayn karo xagga bilicda, xagga dhismaha, xagga amniga iyo xagga dayactirka in aan marka ugu horeeyo waqtiga ugu badan aan geliyo ayaan goostay. Waa meel aan waqti dheer laga shaqeyn runtii oo si la raba aan looga shaqeyn. Culays badan ayaa runtii naga qabsaday, laakiin alxamdulilah maanta meel shacabka loo adeegayo oo gobolka jooga iyo madaxda dalka dhammaan haddii ay yimaadaan farxad gelinaysa waaye. Taas waa taas. Tan labaad, xagga ciriiriga, culayska, shilalka iyo caqabadaha markii aan usoo laabtana haysto magaaladan, 30 sano ka hor markay meesha ka baxday dowladdii dalka ka jirtay, yacni dadka shacabka oo ku nool, inkastoona anigu aanan si toos u hayn, haddana qiyaastii 500, 600,000 ayaa lagu qiyaasay sida la ii sheegay. Maantana waxaa laga hadlayaa dadka ku nool dad 3,500,000 ilaa 4 milyan u dhexeeya. Jidadku waa yaryar yihiin. Jidkeena ugu weyn magaalada caasimadda ku yaala waa 16 mitir, 7 mitir seed ah iyo 7 mitir seed ah iyo 2 mitir oo labada dhinacoo laba marshabiyeediya. Marka caasimadii dalka oo jidadkeedu intaas la egyihiin, populationkiina uu saas u batay, number one meelaha ee jaamka iyo ciriiriga iyo culayska ka imaanaya waa taasaan isleeyahay. Number two, dadka gaadiidka isticmaala noocyadiisa kala duwan, gaadiidka xamuulka, gaadiidka raaxada, gaadiidka ciidamada qalabka sida, gaadiidka mootooyinka noocyadiisa kala duwan, baaskiilada, gaaridameerada iyo wixii lamid ah, wax kasta oo ku dhaqaaqa jid oo la isticmaalo oo gaadiida, runtii markaan qiimeyn ku sameeyey, marka hore waxaan isleeyahay dadka wada dad uma badna xilkas ah, dad shuruucda nabadgelyada wadooyinka yaqaana kuma badna, gaar ahaan mootooyinkan aadka u tirada badan oo mooto bajaajta la yiraahdo ayaa kolley shilalka inta ugu badan, dhimashada iyo dhaawaca aan diiwaan gelino halkaasay ka yimaadaan. Shilka labaadna wuxuu ka yimaadaa gaadiidka xamuulka oo dekada isticmaala. Shilka saddexaadna wuxuu ka yimaadaa gaadiidka ay wataan ciidamada noocyadooda kala duwan oo runtii si aan sax ahayn u adeegsada wadooyinka. Marka meelahaas ayay ka yimaadaan shilalka. Annaga ka ciidan ahaan waajibaadka loo xil saaray ayaan runtii gudanaa intii tabarteena, laakiin caqabadaha iyo culaysyada iyo duruufaha na haysta ma noo masaabaxayaan inaan wax kasta aan sidii loogu talagalay aan ka dhigno. Waxaan rabaa meeshan inaan marka aan fariin ka diro. Fariintan ka dira waxaa waaye, dhalinyarada mootooyinka wata waxaan ka codsanaynaa: ilaali naftaada, ilaali nafta muwaadinka aada baasenjerka oo gaarigaaga saaran ama rakaabka, ilaali marista wadooyinka. Dhammaan arrimahaasu waxay badbaadinayaan naftaada, maalkaaga, nafta rakaabka iyo maalkiisa iyo walaalka kaloo muwaadinka maalkiisa. Sidaasoo kale waxaa la qaba fariintaas dhammaan cid kasta oo gaadiid isticmaasha: ka fogaada, ka fooljignaada, waa ka digaynaa, waddo qaldan ha isticmaalin, taxadar samee, xawaare wadada aada saaran tahay ka sareeya ha isticmaalin, ha ka daba tegin baabuur kaa horeeya, Ha ka hortegin mid seedkiisa haysta. Xadgudubyada noocaas noocyadaas o dhan waa ka degaynaa. Waxaan sidoo kale codsanaynaa dhammaan madaxda dalka, ciidamada qalabka sida oo ay ugu horeeyaan saraakiisha noocyadooda kala duwan. Waxaan ka codsanaynaa in loo naxariisto shacabka, in wadada maritaankeeda sida saxda loo adeegsado, inaan dadka la argagax gelin. Waa ceeb in askariga taraafikada halkii uu firimbiga ku shaqaynayay firimbi laga dhigto in xabad dadka shacabka ama lagu cabsi geliyo ama naftooda lagu dhaafiyo. Wax la aqbali kara maahan, waa xadgudub, waa dembi dhammaystiran, waa dembi ku saameynaya adduunya aakhiraba. Shacabka cidda ay ilaalinta ka rabaan waxaa waaye madaxda dalka, istaafyadooda iyo ciidamada qalabka sida iyo istaafyada la socda. Adeerow, bilaahi calaykum, raqiis maahan dhiigga shacabka. Adduunyada waxaa la isugu faanaa oo cid kastaa, dal kastaa uu ku faanaa shacabkiisa uu ku faanaa, ayaguu sharaf ku leeyahay. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas in runtii aan rajaynaynaa in la aqbali doono. Aad baan u dhibsanaa, aad baan ugu xanuunsanaa kiisaska ka dhaca gobolkan oo dhan. Xaafiiska sida gaarka uga warhaya, diiwaan geliya, la tacaala, cadaaladda horgeeya, ilaaliya, kobciya, ka shaqeeya, baara ayaana. Marka siyaabo gaar si gaarahay noo taabanaysaa arrintaas. Waa wax laga xumaado inay arrintaasna soo noqnoqoto. Midda kaleeto, dadka wata gaadiidka sharci la-aanta, adeerow, lama aqbali karo. Ha isku kaxayn baabuur aan taariga lahayn, baabuur aan buugga lahaanshiyaa lahayn. Baabuurkaaga oo hantidaada ah iyo buugga baabuurka iyo magacaagana iswaafaji. Iska fiiri kala wareejin la-aanta baabuurka oo adigana aad yacni milkiyadiisa inaa leedahay aa moodo, magacana buuggaaga uu ka maqan yahay. Qofkii baabuurka aa ka soo gadatay magaciisa wareeji oo magacaaga ku wareeji si loo ogaado gaadiidkan cidda iskale loona diiwaangeliyo. Shaqadaasna waxaa mas-uuliyaddeeda iskale wasaaradda gaadiidka ayaa kala wareejintaas iyo xaqiijinta baabuurka ayagaa iskale oo systemkooda iyo daatadooda.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya Bishaar Abshir Geedi ayuu kaasi ahaa, wuxuu warramayay Waa Beri. Haatan xubintii wargeysyada, Xuseen Madar ayaa inoo haya.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku hormaro wargeyska The Sun. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay:
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Wang Yi ayaa gaaray caasimadda Afghanistan ee Kaabul, isagoo la kulmay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan Amiir Khan Mutaakhi. Maamulka Taalibaan ee Afghanistan ayaan weli laga aqoonsan caalamka, hase yeeshee booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ee Kaabuul ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah ururkaasi Taalibaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taalibaan Cabdulqahaar Baalkhi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in marka laga soo tago arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, kulanka looga hadlay doorka Afghanistan ee mashruuca Belt and Road ee Shiinaha iyo arrimo kale oo labada dhinac ah. Wang Yi ayaa gaaray magaalada Kaabuul kadib markii uu magaalada Islaamabad kaga qayb galay shir 2 maalmood socday oo ay lahaayeen golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo yaqaano OIC. Dhanka kale, waxaa magaalada Kaabuul gaaray wafdi ka socda dowladda Ruushka oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Ruushka u jooga dalkaasi Afghanistan, Samiir Kabulov. Wafdiga Ruushka ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan Amiir Khan Mutaakhi, sida uu sheegay xafiis Siyaa Axmed, ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan. Waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka siyaasadeed, dhaqaale iyo isu socodka gobolka. Haatanna waa wargeyska Daily Telegraph. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay: Maraykanka ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidamada Ruushka ay dembiyo dagaal ka geysteen dalka Ukraine, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Blinken ayaa waxa uu intaa ku daray in go'aan gaarista Washington ay ku salaysan tahay qiimeynta taxadarka leh ee lagu sameeyey xogta laga heli karo dadweynaha iyo kuwa sirdoonka. Waxa uu sheegay inay jireen warbixinno badan oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan in weeraro aan loo meeldayin oo si ulakac ah loogu bartilmaameedsanayo dadka rayidka ah iyo weliba tacadiyo kale oo ay ciidamada Ruushku ka geysteen dalka Ukraine, isagoo tilmaamay weeraro ka dhacay magaalada go'doonsan ee Mariupol. Blinken war qoraal ah oo uu soo saaray ayuu ku sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono dabagalka warbixinada dembiyada dagaalka, uuna la wadaagi doono xogta uu ururiyo xulufada iyo hay-adaha caalamiga ah. Maxkamadda sharciga ayaa ugu dambeyntii mas-uul ka noqon doonta go'aanada eedda dembi kasta ee dhaca, ayuu yidhi Blinken. Ruushka ayaa beeniyey in uu beegsaday dad rayid ah ama uu galay falal ka baxsan bini'aadanimada. Xubintii wargeysyadana, dhegaystayaal, waa naga intaa.
Xubinta wargeysyada madar noo soo jeedin u dambeysay barnaamijkeena subaxnimo saaka dunida. Anigu Cabdi Cumar Gedan la socodsiinay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa nabaday.